Saddex arrimood ayaan hadalkayga runtii ku soo ururin doonaa. Waa qodobka koowaadee, marka u horeysa waxaan baarikayaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu tobaneeyada maalmood ku joogay guud ahaan gobolka Awdal, xaruntiisa ama magaalo madaxdiisa Boorame, oo uu howlo shaqo u yimi madaxweyne ku-xigeenku, isaga iyo wafdigiisii, howlihii mugga lahaa iyo siday bulshada arrimaheega ugu kuurgaleen iyo sida khilaafaadkii iyo waxyaalaadkii yaraa soo baxbaxay ee dhaqankaanu ahayn ee guud ahaan gobolka Awdal iyo bulshooyinkiisa ku dhaqan ay u soo afmeereen, ay xal waara uga gaadheen, ay bulshada isku warsadeen, ay waxa weeye si niyad samaanana lagu sii gelbiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, shaqo wanaagsan weeyi. Dowladdana waxa laga sugayaayey waxa weeye sanadkaa saddexaad u bilaabmaya waa horumar iyo bulshadu inay kala foofto oo waxa weeyaan nin walba uu howlihiisa qabsado, xukuumadduna ay abuurto jawi horumarineed iyo shaqo abuur iyo mashaariic hor leh. Intaana waxaan kusoo gunaanadi lahaa kelmaddan ugu talagalay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa iyo xukuumadda. Talabaad, waxaan run ahaantii iyagana ka hadli doonaa maalmaha soo socda, 29-ka bisha Noofembar aynu ku jirno, waxaa shaqadii 5ta sana ah ay ugu dambaysaa guddigii doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hogaamiyey, oo 7 xubnood ahaa, oo sharaf lahaa, oo shaqo fiican dalkan u qabtay, oo doorashooyin xor iyo xalaala qabtay, oo si niyad samiya iyagana lagu gelbin doono maalmahan soo socda. Guddida soo socotana waan soo dhaweynaynaa, iyagana nasiib wanaagsan iyo shaqo wanaagsan ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa marka la dhaariyo maalmahan kadib. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaa jiray khilaafaad ka dhashay ama khilaaf soo jiray 2 sano ee xukuumaddani jirto oo ka jiray doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Run ahaantii khilaafaadkaasi maraaxil kala duwan buu soo marayey. Guntiiyo gabagabadii waxay noqotay in xisbiga Wadani uu waxa weeye sheego inaanu ku kalsoonin guddida doorashada ee 29-ka bishan baxaya. Dalku intaasoo dhan iyagu xanibnaa, toodii bay noqotay. Guddidii doorashadu iyagoon maanta doorasho inoo qaban ayay Sabtida soo socota haddii la idhaa shaqadoodii ay wareejinayaan. Runtii waxay su-aasha isweydiinta leh ay tahay, ma guddi doorasho oo mandatekoogii ama wakhtigoogii 2 sano u harsan tahay cidda dacwad ka keentay ayaa eedda leh, mise waxa eedda leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Biixi uu hogaaminayo? Haddaynu laba u kala qaadno, xisbi u dacwoon karaa, wax u dhaliili karaa, laakiinse dhaliisha iyo cabashadu waa inay wakhti lahaato, waa inay tudhaale qaran ahaato, waana in wax qaanuunka dalka ku fadhiya ay noqoto. Somaliland mushkiladahayna haysta waxaa ka mid a in la rabo in inagoo qawaaniin iyo shuruuc dhiganay 30 sano ku dhowaad ku faanayna qaran waxa weeyaan taabagalay oo isagu isku tashaday oo nidaam dimuqraadiyad axsaab badan hirgeliyay, haddana maalin walba ku yooyootamaya ergo iyo waxa weeyaan iyo in la yidhaahdo waxa weeyaan qaanuunkii dalka laga ergeynaya ama wax shay qaanuunka dalku dhigaya laga wada hadlaya. Runtii arrimahaasi iyo ergeys ma qabato. Dalkan shuruuc iyo dastuur ayuu leeyahay, dastuurkana shuruuc ka farcantaa jirta. Guddida doorashadu waa 7 xubnood oo ka kala imanaya madaxweynaha, golaha guurtida iyo labada xisbi mucaarad. Labada xisbi mucaarad ee maanta Somaliland jiray, UCID iyo Wadanina, Somaliland waxa weeyaan inay maalinba dhinac u dhigaan u dabranaan mayso. Hadallada uu guddoomiyaha xisbiga UCID saaka ka jeediyey xafladdii uu u qabtay waxa weeyaan guddidii doorashada ee uu yidhi Muuse iyo waxa ishaya Somaliland ee isma hayaan Ciro iyo Somaliland, waxaan leeyahay Faysal, waxa ishayaayay Muuse iyo Ciro maaha. UCID iyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumadduna isma hayaan. Waxa ishayaa waxa weeye, waa laydinka xishoonayaay, waa Somaliland iyo laba xisbi oo isku hayba ayaa raba qarankan inay dimuqraadiyaddiisii dibindaabiyaan, taasina inima xanibnaanayso. Madaxweynaha qaranka waxaanu soo jeedinaynaa, Somaliland ku socon maysa, adigana taariikh xumo lagaaga dhigi maayo. Doorashooyin buu qaban waayey iyadood ka tallaabsan laadahay laba xisbi mucaarad oo hayb wadaag ah oo Somalilanti kale ka xishoon la. Waxaanu idiin sheegaynaa Somaliland iyo waxa tiri saaka iyo waxa ishaya madaxweynaha qaranka isma hayaan. Faysalow, waxa ishayaayo waxa weeye waa qarankan Somaliland Oo doorashooyinkiisii horey u socon lahaa laba xisbi mucaarad oo hayb wadaagihi ay hayaan. Taana waxa weeye aad ugu marmarsiyoon maysaan inaad xisbiye qaran, idinkoon ognahay in xisbiyadiinnu weliba kaaga uu ugu sii liita dadka, oo waxa weeyaan xisbi qoys uu yahay, oon ogahay anigoona dee madaxdii xisbigaaga aan ka mid ahaa, oo waxa weeyaan sida uu eegyahay iyo muuqaalku maanta u eegyahay aynu arkayno, inaad haddana tiraahdo madaxweynaha qaranka iyo waxa ishaya aad tiraahdo waxa ishaya Somaliland isma hayaan. Xisbiyo, laba xisbi mucaarad oo xaraga leh oo nadiifa oo farshaxanimo leh oo dadka siyaasad ka iibiya oo sidii Kulmiye talada dalkan ku guulaysta iyagoo mucaarada ayaa laydinka sugayay. Maalin walba inaad qabiil ku wareegeysataan iyo inaad hayb dabada gelisaan iyo inaad madaxweynaha qaranka ugu hanjabtaan, Somalilaanta kalena idin daawato, inaad ka xishootaan ba ahayd. Laba xisbi oo waxaad haysatiin labadiinna ardaaya, waana sidii maalintii weyto waan u markhaati furayaa Boqor Buurmadow sheegayay. Labadiina xisbi mucaarad waxaad soo magacowdaa, Wadanina nin Habaryoonisu soo magacaaba, adna nin Ciidagala in adeerkaad soo magacowda, halka uu madaxweynaha qaranku ka soo magacaabo saddex xubnood oo Somalilaanta kale ah, laba xubnoodna uu ka soo magacaabo waxa weeyaan golaha guurtida oo iyaguna muuqaalka Somalilaanta kale ah. Waxa weeyaan markaa haddaydaan dad dalka ka xishoonayn oo idaan dadka ka xishoonayn ood maantana ku soo gebagabaysay, waxa weeyaan ku eegan mayna inaad madaxweynihii qaranku aad noo fadhido ee waxa weeyaan waa lagaa tashani. Labada xisbe isku haybtee madaxweynaha qaranka iyo dimuqraadiyaddii dalkan hagardaamaynaya ee lagu hajiidaya ayuu qarankani ka tashanaya. Ururadiina waa la furaya. Waxaanu geyn doonaa siyaasiyan ahaan inaanu mooshin corino, baarlamaanka geyno, waa la qabto. Sanad baaba ka hadhaya in laga soo hormariyo waqtigii ururada la furi lahaa. Waayo dalkani uma baahna laba xisbi oo hayb wadaag ihi inay qarankan iyo dalkan dimuqraadiyaddiisa hagardaameeyaan oy lagu hajiidaan oo madaxweynaha qaranka loogu hanjabo oo dadkaad caqligooga ku ciyaaraysaan. Markaad annaga saa noola hadlaysaan, markaad leedahay Somaliland iyo madaxweyne qaranka is haya, dadka Somalilaanta kale waa annaga iyo bulshada kale Somaliland. Marka annagaad maskaxdayada caayaysiin annagoo og muuqaalka xisbiyadiinu nooca yihiin. Laynigama yeelayo, laynigamana aqbalayo. Ururadiina waa la furayaa. Dalkana u dabranaan maayo laba xisbi oo wadaagi inay taariikh xumo uga dhigaan madaxweynaha qaranka. Doorashooyin buu qaban waayey, ma soconayso. Dalkana waa laydinka qabanayaa. Haddii Wadani uu diyaar u yahay inuu doorasho galana, xubintiisa golaha wakiilada ha u fasaxo, ha laga xil guto, doorashadii ha socoto. Laakiinse inaad tiraadaan waxa weeyaan dalka iyo madaxweynaha ishaya, dalka iyo madaxweynuhu isma hayaane. Waxa ishayaa, waan ku celcelinayaa, waa laba xisbi oo hayboodaaga oo dalkani maanta dimuqraadiyaddiisii u soo dhigtay. Waxaanan ogsoonahay runtii inay fara kale oo qaranka Somaliland lid ku ah inuu jiritaankiisa iyo dimuqraadiyaddiisu sii socoto inay idinka dambeeyaan baanu aaminsannahay. Aad iyo aad baad umahadsantihin.